Aad iyo aad baa umahadsantay, mudane guddoomiye, inaad isiiso waktiga soo jeedimaha iyo su-aalaha aan qabo inaan halkan ka soo jeediyo. Guddigu way mahadsantahoo dee qodobo si guud soo jeedimaa bay soo jeediyeen, laakiin miisaaniyaddan golaha hor taalla ee la doonayo in la ansixiyo qodobo waaweyn oo masiiriya oo u baahan in wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo ayaa ku jira. Qodobka koowaad ee aanu doonayno wasiirka maaliyadda inaad runtii halkan soo fadhiisiso, su-aalahan weydiinayno ee ay tahay inuu caddeeyo, guddiduna aanay taaban, waxaa ka mid ah mashaariicaha dowladda dhexe ay fulinayso. Waxaa la isugu geeyey pool fund ama hal meel baa la isugu geeyey, wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyey. Liiska mashaariicda, hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday mashaariico biyo tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, meelaha laga fulinayaa kuma yaalaan. Wasaaradda maaliyadda haysata, waraaq ahaan bay u haysataa, buuggii miisaaniyadda may soo raacin. Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay.
Gartay wili bahalka waaye.
Su-aalahaygaan dhamaysto, su-aalahaygaan dhamaysto.
Dhaqso, Cabdikariim, dhaqso waaye.
Waxa weeye markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha, xukuumadduna runtii wixii ay fulinayso inay daahfurnaan ka muuqataa fiican. Wakiiladii shacabkaanu nahay, mashaariicda iyo halka laga fulinayo in la ogaadaa waa muhiim, buuggayna ku jiraana waa muhiim. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanay guddiguna ka soo hadal, qodobadoodana ay u muuqdaan shimbiro iyo hawheesa oo aan macno weyn aanay ku fadhiyin, waxaa ka mid ah shaqaalaha sanadkan ee shaqaalaha xukuumadda dhexe qaadanayso. Ee shaqaalihii hore tiradii waxaa lagu kordhinayaa 500. 500-taa nidaamka loo marayo iyo sida loo qaadanayo kumay caddaynin. Inay caddaataa wanaagsan siyaasadda lagu qaadanayo shaqaalaha kumeelgaarhkii halkay joogaan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada unba shaqaalaheeda kumeelgaarhkii ay usii tartami jireen. Marka 500-taa ee la qaadanayo inay caddaataabaa muhiima. Su-aalo kaloo muhiima ayaanu qabnaa. Markaa horta labada su-aalood ee ugu muhiimsanee aan dee miisaaniyaddan halkan ku caddayn, guddida maaliyadduna xafiiskeeda hadday ku weydiisay iyo haddii kaleba aanay golaha aanay la shaqeyn, qodobadana aanay ku jirin, in la caddeeyaa baynu doonaynaa, guddoomiye. Labadaas su-aalood baa ugu muhiimsan. Mahadsan.
U dhiib Xuseen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.